Ninka hadda codka iisoo duubay Hargeysuu jooga, wuxuu sheeganayaa in uu isagu markhaatiyaasha ka mid noqonayo.
Markhaatiyaashe?
Markhaatiyaasha maxkamadda marka la geeyo Ciraaqi ku markhaati furi doona. Wuxuu leeyahay caddaymo nooca iyo nooca iyo noocaasaan ku haynaa, waan sii dayn doonaa iyadana. Sidoo kale odayaashii dhaqanka ee ay ahayd hawshan inaysan halkaa gaadhsiinin, dejiyaan, dowladdana kala hadlaan ninkan shacabka ah ee hadda aan diraysna xidhnayn, dowladaha xuduudahoodana kasoo tallaaba ee Kenya iyo Itoobiyaba soo maray, dhibna aan ku haynin, inay dowladdan ka furfuraan dadkii ay ahayd. Iyagana waxaan sii dayn doonaa codkooda oo ay iyaguna dhanka negativeka ama xumaanta hawshii la aadeen, oo iyaga laftirkooda ay ku eedeynayaan inuu Gooja Cadda qayb ka ahaa, inuu saraakiishii dowladda federaalka halkaa uga dagaalamaysa hogaaminayey.
Gooja Cadada?
Tii waagi xaggii Somaliland, muxuu ahaa, Laascaanood.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Corneyl Xasan Ciraaqi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama barnaamijyadii ugu dambeeyey aan kaga hadlaynay xaaladiisa. Ayaynu eegi doonaa dembiyo culus oo la sheegay in loo sameynayo, islamarkaasina lagu xalaaleysanayo xabsigiisa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulada Ibrahim Alfle. Guuladow, corneylkan kolle laleeyahay waa lasoo daynaya, waa lasoo wadaa oo Jigjigaa lagu soo wareejinaya, kolle laleeyahay Mandheera loo gudbiyey, kol laleeyahay madaxtooyadii buu ka qadaynayaa oo Ciru la jooga. Maxaa xogaan ka haynaa? See waxya?
Niyo, waxaasoo dhan waa iswada dhexyaac. Muhiimaddu waxaa weeye Xasan Ciraaqi Somaliland baa afduubatay, gacanteeda uu ku jiraa. Intaasoo baaq oo ay dowlad deegaanka Soomaalidu u dirtayna ka dhaga adeegtay, diidayna inay soo wareejiso. Sirdoonka deegaanka la xidhiidhay, sidaan maqlay madaxweynaha la xidhiidhay, cid kastaa la xidhiidhay, wayna diideen dalabyadaas oo dhan. Waan usoo noqonayaa qodobkaas, laakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo hadda xogtiisa u dambeysay. Xasan Ciraaqi Hargeysa markii hore lagu hayay, su-aalana lagu weydiinayay, waa laga gudbiyey oo Mandheera loo gudbiyey, waxaana loo diyaariyey kiisas iyo maxkamaddii kiisaskii lagu geyn lahaa iyo markhaatiyayaal been ah oo qaarkood laamaha sirdoonka ee Somaliland xiriir gooni xitaa aniga ila soo sameeyeen, codad bay iisoo duubeen aan halkan ka fasixi doono ha, iyaga oo sheeganaya inay ninka hadda codka iisoo duubay Hargeysuu jooga, wuxuu sheeganayaa in uu isagu markhaatiyaasha ka mid noqonayo.
Markhaatiyaashe?
Markhaatiyaasha maxkamadda marka la geeyo Ciraaqi ku markhaati furi doona. Wuxuu leeyahay caddaymo nooca iyo nooca iyo noocaasaan ku haynaa, waan sii dayn doonaa iyadana. Sidoo kale odayaashii dhaqanka ee ay ahayd hawshan inaysan halkaa gaadhsiinin, dejiyaan, dowladdana kala hadlaan ninkan shacabka ah ee hadda aan diraysna xidhnayn, dowladaha xuduudahoodana kasoo tallaaba ee Kenya iyo Itoobiyaba soo maray, dhibna aan ku haynin, inay dowladdan ka furfuraan dadkii ay ahayd. Iyagana waxaan sii dayn doonaa codkooda oo ay iyaguna dhanka negativeka ama xumaanta hawshii la aadeen, oo iyaga laftirkooda ay ku eedeynayaan inuu Gooja Cadda qayb ka ahaa, inuu saraakiishii dowladda federaalka halkaa uga dagaalamaysa hogaaminayey.
Gooja Cadada?
Tii waagi xaggii Somaliland, muxuu ahaa, Laascaanood. Marka aan ku horeeya ninkan aniga igala soo xidhiidhay Hargeysa iyo codka uu iisoo duubay iyo dembiyada ay sheegeen inay u sameynayaan iyaga afkooda aan sii dayno.
Kala yirahdo Wardheer TV ku salaam. Marka horne waxaa tahay nin wariyaa, waxaa jiray wacyiga jira nin war kama haysid. Anigan kula hadlayo waxaan doonaya horta inaan kaala hadlo arrinta Xasan Iraaqi, ninka aad shalay maanta aad miidiyaha ku wadwadaan. Horta ninkaasi waa nin dambiile ah, runtan kuu sheegayaa. Anigan kula hadlayo waxaan ka tirsanaa guutadiisa 18aad ee commandoska Gorgor, qaybta guriyada Turkishon. Beenta Ilaahay baa caayay. Ninka wuxuu ahaa ninkii horinayay colaadii Laascaanood. Adinku halkaad ka leedihiin Soomaaliya ayuu askari u ahaa. Waxaa askari wareegaysa meesha ma jirto. Colaadii Laascaanood ayuu ahaa ninkii horinaya colaadeeda. Tire saddex jeer anigan kula hadlayo ayaa hubkii uu kasoo dhiibayay Muqdisho diyaaradda kusoo hubsaday Gaalkacyo, ilaa Gaalkacyo diyaaradda lagu keena, deetna Gaalkacyo sidaasaa loogu soo qaadi jiray.
Waay, nagu filan.
Marka Waa markhaatigii iyo dembiyadii la sameeyey iyo hawshii oo isa saaran.
Marka Marka muxuu ahaa buu leeyahay marka colaadda horinay, muxuu ka wadaa?
Dee wuxuu ahaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ay usoo dirtay inay Gooja Cadda ka dagaalamaan ee Gooja Cadda ka qabsaday Somaliland, waa su isagu dee aaminsan yahay.
Waa saas.
Marka
Marka anaa soo qaaday buu leeyahay hubkii oo diyaarad soo saaray.
Ha, waa gacantii uu ku shaqaynayay baan ahay, waa ragga lagu diyaarinaya Hargeysa. Isagiina hadda Mandheera loo gudbiyey ama xabsi kalea loo gudbiyey.
Waa laga qaaday meel.
Ma hubo in Mandheera ay tahay. Ha, meeshii marka hore lagu wareysanaya waa laga qaaday. Waxaadna moodaa jihada khaldan in la doortay. Waxaan rabaa oo kale inaan sii daayo oday ka mid a oday dhaqameedyada Somaliland oo isaguna sida kan uu leeyahay.
Intaadan odayga sii daynin, arrintii lalahaa waa la soo celin oo dowlad deegaanka la hadlay oo kan waxaan lalahaa waxaas oo dhan inay waxba ka jirin ba hadda ayay u badan tahay, sooma?
Dowlad deegaanka Soomaalida warkeedii waxba kama jiraan baa laga soo qaaday. Waxaa tihiinna ma jiro, annagaana yeelnay, waanan haysanaa, waanan maxkamadaynaynaa, idinkana wax idin yaalla ma aha. Horta isaga taga meesha, qaylada ka daaya. Saasay tahayna wasiiradii iyo maxaanku idhaahdaa ganacsatadii iyo shacabkii Somaliland iyagoo macaa baabuurtoodii taarikadoodii ku dhegantahoo aan xitaa canshuur laga qaadin iyo Jigjigi iyo gobollada deegaanka Soomaalida dhex yaacayaan. Ikaadi, waxaa ceeb ugu filan xukuumadda deegaanka Soomaalida muwaadin u dhashay deegaanka shaatiyada la xidhxidhanaya iyo meelaha loo shaqo tegayay iyo ururada iyo dowladaha laga mid noqonaya meeliga dhig. Ninkani laan jaleelo oo qorila dusheeda abuu ku dhashay. Muwaadin u dhashay deegaanka Soomaalida oo weliba iskaaf dowladdu ay siisay la socdo oo ciidanka Liyu Booliiska askari lamidi uu la socdo, intii macaa askarigii lala kaxaystay markii Wajaale laga bixiyey in la oda or adiga iska noqo, kadibna baaq kasta oo loo diray laga dhaga furaysto oo aan waxba laga qabanin. Intaasaa sharaf darro ugu filan hadday wax dareemayaan qoladan xukuumadda meesha joogta. War muwaadinka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida u dhashay ee hortiina lagu afduubtay ee iskaafkiinii lagala hadhay ee dowladda gacanteeda lagala baxay, haddaad ceeb garanaysaan iska soo meydho oo soo celiya. Ma soo celin kartaanbe. Marka intaasna dowladda xukuumaddan leeyahay. Marka intaa laga yimaado, odaygan oday dhaqameedka ah hal rajaan qabay dadkan bal wuxuun caqli leh inay ku jiraano odayaashu xagga maslaxada u waxeeyaan, laakiin iyagiina waa Ya.
Ninka armi dawa cali haystaa. Armina Gooja Cadda haysanir dawa cali haystaa.
May, odaygaaba inoo sheegi, kanna waa kan hadda inoo sheegayay. Marka dacawaley mehe Gooja Cadde weeyaan, laakiin waa marmarsiyo un. Marka odaygan aan sii dayno.
Isagaana soo diray, waxaana loo soo diray Somaliland inuu khalkhalgel. Ninka sarkaalka ah ee la yidhahdo Xasan Ciraaqi ee lagu qabtay Doraato Wajaale wuxuu ahaa sarkaalkii 25-kii August markii ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood ninkii ka geystay xasuuqa ballaadhan geystay ee tirtirkii israacaybka sameynaya ku dagaalamayey, markii horena kusoo dagaalamayay. Maanta waxaa weeye waa gacanyaraha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Bare. Isagaana soo diray, waxaana loo soo diray Somaliland inuu khalkhalgeliyo, inuu jabhado ka sameeyo.
Waay, marka kana waa mid ka mid ah.
Waa mid ka mid ah Odayaashii cuqaashii Somaliland.
Cuqaashi. Haye. Marka waxay ka dhigan tahay hadda waxaa la diyaarinayaa case lagu maxkamadeeyo oo la yidhaahdo wuxuu ka tirsanaa qoladaas.
Inuu jabhadaha asaasayey, inuu Gooja Cadda ka dagaalamay, inuu Xamse soo diray, inuu maxaanku idhahdaa Cawaley laftirkeeda hogaaminayey, wax oo dhan ba isku wada dar. 70 dembi baa loo sameyn, maxkamadna waa la geyn, maxaanku idhahdaa dowladdii laga afduubtayna halkaa unbay kasoo fiirsan oo ay ka daawan. Waxaan isleeyahay hal rajaa hadhay.
Maxay tahay halkaas?
Qaniyaba qaniya kaa fujisa. Isagu halka uu ku jiro kuwa ku haya geeloodu wuxuu daaqayaa xodayo. Axmed Awel oo hadda barnaamijkii kan ka horreeyay aada sii dayseenna oo lix xabadood oo idoor ku dhufteen ku yaalaanna way isla degan yihiin.
Laakiin
Raggaasay wax dhex mari doonaane awal horena.
Taas macnaha ma weji qabiil baa yeelan baad leedahay?
Dee maxaa u yeelan weyday ninkan?
Ninka laakiin siyaasad baa loo haysta, qabiil looma haysto.
Dhulka Horta dhulka kama soo foodhicin.
Laakiin qabiil looma haysto.
Hadday dowladdiisii wax u qaban weyday oo ay ka soo dayn weyday oo sharafteeda ku ilaashan weyday, heerkiisaa ka soo dayn.
Heerkiisa kasoo dayna.
Ha. Marka waka.
Marka laba reer baa isku dhacaya.
Warkaas intaas ku dabalaya.
Waa taas waa ma rajaynayne, waxaan rajaynaynaa in maaragtay ninkaas xorriyaddiisa la waayahay. Ugu dambeyn, si xaqiiqa ama loo ogyahay meelu hadda uu ku sugan yahay ninkaas?
Maya.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Guuleed. Bal wixii war ee kasoo kordhaa Corneyl Xasan Ciraaqi iyo meesha Somaliland ay geyso iyo dembiyadaas la sheegay inay u sameyneyso qaar aan nala dhegeysateen, wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.